Nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada. Miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada. Nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada. Miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada. Ayhidanteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey. Ayhidanteena la abaabuliyey alla magane la ururiye.
Daawadayaal, iminkana aan eegno dadweynaha ku dhaqan magaalada Jidda sida ay ugu hambalyeynayaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan daafaha dunida, iyagoo ugu hambalyeynaya maalinta qiimaha ee qayaa leh ee 1da Luulyo. Daawadayaal, daawasho wacan iyadu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Xuseen Maxamuud Haaruun, ganacsado ku nool Jidda, Sacuudi Carabiya. Marka 1da Luulyo ama 1da Julaay waa habeen taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh weyn ku leh. Waa habeenkii la mideeyey gobolladeenna waqooyi iyo gobolladeenna koonfureed oo calan mid ah ay yeesheen. 1da Luulyo waxaa lagu xasuustaa geesigii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo bilaabay halgankii gobonimodoonka Soomaaliyeed. Waxaa lagu xasuustaa dhallinyaradii SYL iyaguna ka dambeeyey ee u soo halgamay gobonnimada iyo midnimada. Waxaa lagu xasuustaa geesiyaal fara badan oo naftooda u huray calanka Soomaaliyeed. 1da Luulyo waa maalin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba ku ah maalin sharaf iyo qiimi weyn ku leh. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Sacuudi Arabiyana waxay kala qayb qaadanayaan ummaddooda Soomaaliyeed farxadda intaas leeg ee 1da Luulyo. Maanta Soomaaliya waxay u baahan yihiin dhallinyaradeeda iyo dadkeedoo dhan ha joogaan meel kasta adduunka inay midoobaan. Dowladda ku-meel gaarka ana waxaan u rajaynaynaa inay hormuud ka noqoto isu soo celinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, soo noolaynta 1da Luulyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed, soo noolaynta 26kii Juun iyadna taariikhda Soomaaliyeed, soo noolaynta taariikhdii lagu bari jiray dugsiyada sida geesiyadeennii ee ugu horreeyay Axmed Gurey, Wiilwaal, Maxamuud Xarbi oo isna xeebta Soomaaliya Jabuuti ka soo dagaalamay, rag fara badan oo koonfurta Soomaaliya ka dagaalamay, raggii SYL is aasay, in manhajka ummadda iyo sidii wax loo bari jiro ummadda Soomaaliyeed soomaalinimada ahayd ee midnimada ahayd dib loo soo nooleeya dowladda ku-meelgaarka aan aada uga rajaynaya, iyo taariikhdii iyo sidii anagu kusoo annaga Soomaaliya unbaa nala baray adduunka inaa ugu sarrayso Soomaali, inay yihiin dadka ugu adag Soomaali, inay dadka ugu maskaxda badan yihiin Soomaali, inay dadka ugu geysan yihiin Soomaali, in wax kale waxbarashadeedu kuma qaadin.
Karaa markay ka xoroobeen gumaystihii gumaysanayay isticmaalka ee Talyaaniga iyo Ingiriiskii oo ka tegay waddankoodii oo u xoroobay, waxay dareemeen nolol dhab ah oo ay iyaga waddanka inay leeyihiin oo ay u halgameen oo heerna usoo gaareen. Marka waddankii, maasha Allah tabaaraka Allah, waa la horumariyey, horumar hor lahan gaarnay. Maantase horumarkii waa baaba'ay oo waa burburay. Intuu waddanka burbursan yahayna waddankaanaan joognaa oo Sacuudi Carabiya ah. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu waddankeena inoo hagaajiyo, aan waddankeena ku noqonno oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajaynaynaa inay macnaha 1dii Luulyo meesheedii ay noogu soo laabato iyo farxaddeed. Haa, waxaan hambalyaynayaa dowladda Soomaaliyeed oo ugu horreeya Sheekh Shariif. Waxaan weydiisanaynaa horumar iyo baraare inuu Ilaahayna siiyo oo guul fiicanna Sheekh Shariif Alle ka gaarsiiyo. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa waddankoo barwaaqo ah iyo 1da Luulyo aan u dabaaldegno.
Marka hore raali magacayga markaan ku bilaabay Cismaan Xasan Xirsi. Dareenkayga maanta aad ayuu u kacsan yahay maadaama aan joogno maalintii xornimada Soomaaliya qaadatay dhanka gobollada koonfureed, isla markaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur. Maanta maalin weyn ayay noogu aadantahay annaga. Dareenkaygana aad ayuu u kacsan yahay. Yacni ma ahan 1da Luulyo maskaxdeenna ku yar, Lianna dad awoowayaasheen ayaa usoo dhintay. Dhammaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waan salaamayaa. Inta afka Soomaaliya ku hadasha, inta maqalkayga muuqayga garanaysa, waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ehelkayga, khaasatan walaalahay dabcan Cabdiraxmaan Xasan Xirsi waan salaamayaa, walaashay Nuurta Xasan Xirsi waan salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo golihiisa wasiirada, labada gole baarlamaanka iyo wasiirada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 1da Luulyo. Sanadkan sanadkiisa ku gaaraan leeyahay bashbash iyo baraaro iyo caafimaad qab.
Dareenka 1da Luuliyo waxay i xusuusinaysaa dareen waa aan arki jiray ama aan Soomaaliya joognay. 1da Luuliyo waa yani 1da Luuliyo waa 1da Luuliyo waa yacni maalin qaymo weyn oo Soomaalida oo dhan ay yacni hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo dhan banaanka lasoo dhigaayo, ciidamada adduunka dayaarada dabaaldegi jireen. Hadda wallaahi farqiga waagaaseeto waagaas hadda waxay ahayd carrada nabad iyo caafimaad iyo salaamaan ku joognay, caruurteena dadkeena lama baqi jirin. Wahalba hambalyeynhayaa guul iyo farax, farxad iyo guul iyo reynreyn insha Allah. Ilaahay idinkiis Ilaahay uga baryahayaa dowladda iyo jaariyadda Soomaaliyeed ee Jiddo joogta. Ya waxaan Ilaahay uga baryahayaa reynreyn iyo barwaaqo iyo nabadqab insha Allah, kulli caam Ilaahay idinkiis nabad iyo reynreyn.
Magacaygu waa Xaaji Cali Maxamed Maxamuud, kana tirsan jaaliyadda Jidda, Sacuudi Carabiya. Waxaa si aada iyo aada ugu faraxsanahay ciidan oo 1da Luuliyo oo munaasabadan shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalin aada iyo aad lama ilaabaana oo cid kasta Soomaaliyeed qurbaha ha joogto ama dalka gudihiisa ha joogeen ay mudan tahay in xasuus qiimo iyo qaayo weyn leh. 1da Luulyo si aada iyo aad ayaa dowladdii u xusi jirtay, nidaamkeedii iyo hanaankeedii sidii loo xusi jiray wax lasoo koobi karo hadda laga sheekeyn kara ma. Awalan marka ugu horeysa waxaan ugu hambalyanayaa dowladda Soomaaliyeed dadaalka ay maanta iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ay ugu jirto, waana mahadsan yihiin 100% dadaalkii ay dadaaleen dowladdii, madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu iyo baarlamaanka iyo ciidamada qalabka sida iyo dowladihii jaarka oo qalaha aana intaba. Waa mid aada iyo aada loogu riyaaqay, anagana ugu riyaaqay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceyga awalan waa Fartuun Maxamed Raage. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda ku nool dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Waxaan dareenkeyga haddaan ka hadlo, waxaan hambalyo iyo bogaadin halkaana uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay ku nool yihiin munaasabadda 1da Luulyo awgeed oo 1da Luulyo farxadda awgeed. Waxaan uga faa'iidaysanayaa qoyskayga, ehelkayga, waalidiintayda, walaalahay, caruurtayda aad aan u jeclahay ayaan halkaan uga hambalyeynaya munaasabada Luulyo, 1da Luulyo fadligeeda. Wataaniyan waxaan halkaan uga hambalyeynayaa madaxweynaheena qaaliga, mudnaanta koowaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkeena. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa si qaasa oo si wanaagsan aan ugu hambalyeynaya gudoomiyaha gobolka Mudane Tarsan oo aan aada u jecelnahay. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa xukuumadda oo dhan, ciidamada milatariga Soomaaliyeed oo aad aad aada u jecelnahay, TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo aan markasta daawano, aan jecelnahay oo aan ilmeyno markii aan aragno dalkeena hooyo sida aan u jecelnahay amba aan u rabno inaan wadankeena kusoo laabano.
Anigoo ah Ayaan Maxamed Cilmi, jaariyad dalka Sacuudi Carabiya ku nool, waxaa shucuurteeda subxaan Allah maalintii maanta waxaa waaye 1da Luuliyo, inta calankeena la taagay oo maanta ay tahay 1da Luuliyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ooga hambalyeynayaa maanta munaasabadda awgeed dowladda federaalka iyo madaxdeeda baan halkan ooga hambalyeynayaa. Waxaan ooga mahad celinayaa fursadan uu isiiyey TV-ga qaranka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meel kasto ay joogaan.
Waxaan aad iyo aad maanta u dareensanaa dareen aad u weyn, waayo waa Prima Luulyo ama 1da Julaay, maalintii calankeenna la suray oon ka xorownay isticmaarkii. Hadda maalintaas oo 52 sano laga joogo oon carruur yar ahayn iyo maanta oo dhibka Soomaaliya ka dhacay ogtihiin, in 52 sano kabacdi aan u dabaaldegno Soomaaliya oo rajo weyn leh 1da Julaay waa wax aad u weyn, wax aad u weyn waaye oo aan la soo koobi karin farxadda qalbigeenna. Haddaan nahaa gooni ahaan kulliga waan isku raaxsannaa ganacsatada Saxiifa Mool ee Jidda.
Waxaa ku soo dhacaya qarannimadii Soomaaliya iyo halgankii loo galay iyo SYL iyo dadkii u dhintay iyo xoolihii dahabkii dumarka u fureen iyo taariikhdii dheer oo ilaa uunada loo tegey iyo odayaasha halgamayaashaha iyo ummaddii Soomaaliyeed ee calankan maanta dhulka lagu jiiday usoo halgantay ee usoo baaba'day iyo maanta meeshaan marayno wax la qiyaasi kara maaha. Shacabka Soomaaliyeed meel kastuu jooga waxaan leeyahay midnimo wax lagu waayo, tafaraaro lagu heli maayo, u midooba qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay geed dheer iyo geed gaabanba u fuula Soomaaliya inay mid noqoto oo ay taariikhda dib ugu soo noqoto makaankeedii iyo mid ka sarreeya ay gaarto.
Anigoo Madiine Xasan Xuseen ah, waxaan hadiyo aan u diraa Soomaali meelay joogta, inta Islaam ummadda rasuulka oo magaca Soomaali ku hadasho ayaan u tahniyeynaa. Calankeena nuurow, Allahayow ku nabadgeli, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waa ka calanka rasul kan loo soo dhintay, kan waay kan loo soo dhintay keligii isaylow dadka waxa oo intii waxaan kulahay laisku kor saaray oo kelig loogu mooday, kan waay kan oo ka xoreeyay Soomaali, kan waay maqash. Insha Allah haddana wada jir xagga xaggaba, waqooyi ilaa koonfur, Ilaahay bagooda burcad Allah su mari, Ilaahay walaal Allah ka dhiga.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xaaji Daahir Maxamed Maye oona jooga yacni Sacuudi Carabiya, Jidda, suuqa Saxiifa Mool. Aad iyo aad ayaan dareenka weyn aan leeyahay maanta. Alxamdu shukru rabbilcaalamiin, barima Luulyo, alxamdu shukru rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadiisa waaye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, alxamdu shukru rabbilcaalamiin, Soomaali weyn oo is haysato, alxamdulillah, inay ku ciidaan ciid wanaagsan. Alxamdu shukru rabbilcaalamiin, Ilaahay baa waa maalin weyn yani maanta ya maalintii aan calanka qaadanay. Alxamdu shukru rabbilcaalamiin, anigoo yaroo markaas yani alxamdu shukru rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Macnaha shuxuur gooni ah maanta hadda weli waxaa igu ficneed hadda Sacuudigan jooga, anigoo yacni dhex jooga caasimadii Muqdisho anoo jooga. Alxamdu shukru rabbilcaalamiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, alxamdu shukru rabbilcaalamiin, tanba Ilaahay mahadiisa waaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali, alxamdu shukru rabbilcaalamiin, tan iyo tookaroon inuu Ilaahayna gaarsiiyo.
Waxaa la yidhahdaa Cali Cabdullaahi Duurow, ku nool dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Sanad guurada 52aad aragtidaydu waxay tahay waa sanad guuradii 52aad ay isku darsoomeen waqooyi iyo koonfur. Soomaalina aada ugu weyn xornimada aan ku naaloonayno oo ay u dhinteen rag iyo dumar kuna bixiyeen hantidoodii. Marka waa wax aada iyo aada loogu farxo. Waxaana ugu hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan waxaa sanadkan sanadkiisa kale in ay noqoto barwaaqo iyo bashbash. Sidaad og tahay, sanadkan meel kasta waa laga xusay 1da Luulyo, taasoo ay mataqaanaa muujinayso in ay nabaddu iyo wanaaggu ay ka fiican tahay sanadadii hore. Sanadadka soo socdana waxaan rajeynaynaa inay kasii ficnaato biidni illahi kariim. 1da Luulyo waa maalintay isku darsoomeen, habeenkay isku darsoomeen waqooyi iyo koonfur. Soomaaliya qiimo weyn bay ugu fadhisaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan mataqaanaa kula dardaarmi lahaa inay ilaashadaan xornimadooda siday mataqaanaa u dhowran lahaayeen. Xornimo la'aan waa nolol la'aan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa maanta meesha ay joogto Ilaah baa keenay, Ilaah baa mahad iska leh. Ayagaa keenay, ayagoo kaashanaya ilaahooda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo caalamka mataqaanaa saaxiibada nooc.
Intaa waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu kusoo qaadanay xafladda ballaaran ee iyadu lagu xuseeyey maalinta 1da Luulyo. Sidaa ay nabadgelyo. Axmed Ismaaciil Maxamuud Axmed Carab, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Riyaad, Sacuudi Carabiya.
Nolol uguba arana allaylehehele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada nolol uguba arana allaylehehele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada ayihii danteena la abaabuliyey allamadane la ururiyey.
La abaabuliyey alla magane la ururiye.